Anigu waxaan kusoo koobayaa, insha Allahu tacaala, inaan u hambaliyeeyo ardada tan hadafkoodu ahaa inay ka mira dhaliyaan oo isugu yimi gobolkan Bari, iyagoo ka yimi daafaha gobollada. Laga yaabay qayb ka mida inay ka timiba qayb maamul kale ka dhisan yahay. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay, caawa waxaa ka mira dhaliseen hadafkiinnii ah inaa wax barataan. Annaga haddaanu nahay bahda waxbarashadana waanaynu ku tahaniyadinaynaa, waanaynu ku hambalyaynaynaa, waxaananu nagala taaganahay mar kastabana oo dhiirigelinayna waxbarashada. Intaas kadib ku dheeraan maayo. Jaamacaddan hadda annagu aanu in badan asaaskeedii aanu ogeyn oo baahi loo baahan yahay ku timi oo aanu deris ahayn, waxaanu isla qirnay inay ahayd jaamacad wax badan ka beddeshay gobolkan iyo aqoontaba, oo ahayd jaamacaddu marka koowaad xaaladda lagu jiro oo abaaraha iyo kharash la'aanta iyo lacagta oo joogsata waad ogtihiin. Waxa ay samaysay oo anugu aan xogta xitaa arday u soo gudbiyey, halkan waxaa lagu yeeray waalid. Waxay ahaayeen dee maanta xaaladda lagu jiro waad garanaysaan, inay noo sameeyeen qayb badan oo minxa ah, discountina noo sameeyeen. Waalidiinta dad baa shan shan iyo lix lix xubirtaan oo qayb iska daru dhigataa. Saa darteed ardayga inuu guriga kuu joogo iyo inuu dee meelahaas aad magaranaysaa aad salaadintaada ku jirtan aad geysidna waa daruuri. Waana ugu mahad celinaynaa maamulka jaamacadda, waanana soo dhowaynaynaa. Waxaa ogsoontihiin in ay soo marnay xaalado karoonayaal iyo duruufayaal iyo wax jireen. Waxaan xusuustaa aniga maalin maalmaha ka mida markaan yar ugu laabto xusuusahayga, maalintii 23-kii karoonaha la joojiyey waxbarashada ayaa waxaa la yidhi Khamiista berrito ayaa waxaa la qaadayaa imtixaankii. Ardaydii waxay wax geysaan akoonka jaamaca, akoonka bangiga wax kusoo shubtaan, lacagta kusoo shuba. Ardaygii aan berri gelinna, aan lacagta ku shuban, imtixaan geli maayo. At that time waxay ii dhiganaya aniga laba arday baa ii dhiganayey. Waa 800 iyo waxay noqotay 480 iyo 480 bay ahayday. Haye, father, send the mother tomorrow the exam. Cidina geli mayso, waa go'aanka ugu dambeeya weeyaan. Jaamacadana qayb baan waxaan ku aqaanaa lagu xantaa xoogaa aan xandarra lagu xantaa qaada qaybtooda. Haye, ma saas ahaa? Bal waa insha Allah. Marka iskuuladii anagu waxaanu nahay qaybta macallimiinta, iskuulka waa xiran yahay. Marka ninkii meel wax ugu laabnaayeen qurba markaa meesha ku haya. Haye, insha Allahu tacaala waan ku yidhi waayahay, insha Allah beri hala gaaro, insha Allah hadii la yidhaahdo. Habeenkii xanjaan isku xirxiray adigu waa u dirayaan. Iyadoo sidaa tahay baa arday ka mid ah arday jaamacadda dhigata oo jaamacaddaas ay saaxiib ahaayeen baa wuxuu igu yidhi waxa iga dhiman lacag yar, xaggeena waa ka soo taagan tahay berito, bal Ilaah inoo fududaynaya insha Allah kala warrano baan ku yidhi, waan ku dadaalaya. Ardaygii sunayn dibaraadkiira u qumiyey. Waxa dhacday marka waad ogeydeen, dee laysu qarin maayo, dhowaan bayba iska ahayd. Duruufahaasoo dhan waxayna ka baahi tiray oo maanta labiska iyo jaamacadda inoo xiray, innagoo aan dhaqaalo badan waxbarashadii intaynu rabnay aan doonaynay. Syllabusku iyo manhajku waa isku mid, there is no difference, wax farqiga u dhexeeya ma jiraan. Macallinku waa macallinkii dhigaya jaamacadda dhigana ka dhigaya baa waxaynu ku helnay mise tanaasulaad badan, iyadoo inoo fududeeyeen discountiyada iyo maxay ahayto minxooyinkayna siiyeen. Waxaan xusuustaa marka sanadkan bilowgiisii markii xaaladda jaamacadda inoo soo kordheen, maasha Allah, waxaan xusuustaa anigoo iskuul secondary aan ka shaqeeyaa, waxaa naloo keenay minxa, waxaa naloo keenay 80 arday oo half scholarship la siinayo. Waxaa yidhi 50% waa la bixinaya, waa la siinaya arday baa layidhi. Arday baa la raadinaya marka 50% waa bilaash. Maxaa sababay 50% waa macnaha waa laga dhaafayaa? Waxa sababay waxa weeyaan jaamacadaha kan inoo yimi, tanaasulaadka inoo sameeyey, inoo soo kordhay, aqoontii inoo keenay. Haye, ardayga weli waa la rabaa, lagama sabrin. Lacagtii badnayd iyo wixiisiina waa dareensantihiinoo meel bay martay. Waxaan leeyahay marka anigu anigoo ku xulanaya tayadeeda iyo aqoonteeda iyo waxbarashadeeda iyo tanaasulaadka inoo samaysay, heerar badanna waxaa keena competitionka keena. Kow uu ka yahay waxa weeyaan discountiga jibinta ah. Halka doolar waxaa lagu hadli jiray berigii hore Golis 10 daqiiqo, maantana halka doolar waxaa lagu hadlaa 800 iyo 120, afar ku dhifo waa imisa? 120 afar ku maxay noqonaysaa? 480 daqiiqadood baa halka doolar lagu hadlaa. Waxaa inoo sameeyey oo aad garanaysaan waxa weeyaan competitionkii ay sameeyeen qoladan malaha isgaarsiinta haba kala reebinba inoo sameeyeen. Anu marka waxaan ku koobanaya, waxaan kusoo koobinaya hadalkayga anigoo ugu xulanaya tayadeeda iyo waqtigeeda iyo waxbarashadeedaba. Waxaan leeyahay marka aan insha Allahu tacaala aan isgarab taagno jaamacadda, waana jaamacaddeenii insha Allahu tacaala. Dafcadihii kalena way socdaan oo waxa weeyaan qaybtii way inoo socdaan, waanu keenaynaa. Anigana waxay ga go'aan insha Allahu tacala anu waxaan ahay Carabi baan ahay, shareecada Islaam, shareecada ayaan anugu jacadeeda waa shareecada, laakiin kuwa kalena way sahlan yihiin oo xoogaa luqadda ayaan ku fiicnahay. Waxaan leeyahay anigana waxaan leeyahay insha Allahu tacala waa la diiwaan geliyo, waana soo dhaweynaya jaamacadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.